Ma leedahay saaxiib kuu gaar ah? Ma dhidsatay in asxaabtaada kuwa ugu muhiimsan ay kaaga darsoomaan dadka kale marka la joogo isticmaalka applicationka WhatsAppka? Haddaba adigoo aan iswareerin, waxaa kuu hayaa qaab cusub, kaas oo ah in asxaabtaada kuwa kugu muhiimsan aad ka soocan karto dadka kale, yacni inaad meel kuu gaar ah aad ku xariisan karto. Shirkadda WhatsApp waxay bilowday inay sameyso isbeddel cusub oo dhanka applicationka WhatsAppka ah, waxayna bilowday inay isbeddelkan sameyso bishii Abriil ee sanadkan 2024-ka. Qaybtan waxaa lagu magacaabaa favorite, waxaana isugu keenay dhammaan dadka kugu muhiimsan asxaabtaada. Hana u malaynin inay kaa noqonayaan group oo kale, kaama noqonayaan. Qof walbo meeshiisa ayuu kugu jiraa, heerkiisa ayuu ku taagnaanaa, sidaa doonto ayaana ula hadlayay iyadoo fariinta uusan qofka kale arkaynin. Haddaba su-aashu waxay tahay, sidee qaybta favorite-ka aan ugu darsanaa saaxiibkayga ii gaarka ah? Yacni sidee saaxiibkaada khaaska ku ah aada ugu darsanay qaybta favorite-ka? Marka aad soo gasho applicationka WhatsAppka, waxaad taabanay halka ay ku qoran tahay "Add favorite". Intaas kadib waxaad search gareynay magaca ama qofka aad rabto inaad booskan keensato. Kadibna waxaa ku dhufanay calaamadda saxda ah ee tick-ta. Markaa ku dhufato, qofkaas waxa uu kugu darsoomaa qaybta favorite-ka, lagamana yaabo inuu kugu soo darsoomo dadka kale.